Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala kitaab alxuduud. Xuduudda iyo axkaamteeda kitaabii ka warramay wey baabu zina, ee baabu xaddi zina, zinada iyo ciqaabka go-an ee shareecada u dejisay baabkii ka warramay wey. Xuduud waa jamcu xaddin, fi lugana macaani baa lagu ilaaqa, ashharuhaa alxaajisu bayna shayayn, labada shay wixii kala teeda xad la yidhahda kala qaybiya. Sharcanna waa alcuquubat almuqadaratu min ashaarici calaa denbin, waa ciqaabka go-an ee shareecadu ay u dejisay dembi. Waxaana loo jamciyey litanawuci litacadudi anwaacihi wa asbaabih. Dee xuduuddu noocye leeda, xaddu zina, xaddu shurb, xaddu sariqa. Asbaabta ciqaabkan go-an waajibinaysaana lafteedu waa mutacadido, way badan tahay. Waxaana ciqaabkan magaca xad loogu sheegay liannaha taxjuzu can ilmacsiya, qofka ayaa waxay ka celinaysaa qofku iimaankiisu celin waayey ay macsiyada ka celinaysaa biidn illah. Xaddu zina ayuu ku bilaabay. Zinadu waa ilaaju alxashafati aw qadruha fii farjin muxaramin sharcan mushtahan dabcan bilaa shubha. Waa xashafada ama in la qadara ka ay ka go-an tahay inuu geliyo farji shareecadu ka xaaraantimaysay oo mushtahan dabcan ah, yacnaa dadka dabcigoodu saliimka yahay ay hungureeyaan. Waxaa lagu saaraya inoo iman doona bilaa shubha, iyadoo shubhana aani jirin. Ilahay baa xaaraantimeeyey uhi walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishata wasaaa sabiila. Ahlulmilalna xaaraannimadiisa isku waafaqeen. Shareecaduna zinada qura ma diidine, waxyaabaha dadku inay zinaystaan sababo oo dhan ayay la dagaalantay diinta islaamku. Wuxuu yihi idaa zanaa hadduu zinaysto aw laata ama uu dabada uga tago qof albaaliqu qaangaadhka alcaaqilu miyirka qaba almukhtaaru ee arrinka aan lagu khasbina isagu doortay, musliman kaana muslim ahaaya aw dhimiyan ahaaya aw murtadan ahaaya, xuran kaana xor ahaaya aw cabdan ahaaya, wajaba calayhi alxaddu. Xadka machuudka ee shareecada lagu yaqaan ayaa ku waajiba. Alxaddu ku jirtaa waa caadiye wey. Xadkiibuu markaa waxaa shardiga dee inuu waxaan xaaraannimadiisa garanayo, kaana caaliman bitaxriimihi, lakiin hadduu yahay jaahil macduur bijahlihi lama xadaynayo. Fain kaana hadduu yahay qofka shuruuddaa hore laga helay muxsanan, hadduu yahay mid muxsana rujima, dhagaxan baa lala dhici dhexdhexaada xataa yamuuta, ilaa uu ka dhimanayo. Xadkiisu waa kaa, qur-aan baana kusoo degay, tilaawo ahaan iyo lafdi ahaan loo nasakhay, xukunkiisuna uu baaqiye. Nebiguna waa rajmiyey, khulafaduna waa rajmiyeen, muctasile iyo ahlulahwaa baa diiday iyo bacd alkhawaarij. Muxsan haddaba yaa oo la rajminaya, walmuxsanu man waia, waa ka ruux dumara u galmooday, fi lqubuli uga galmooday, fii nikaaxin binikaaxin saxiixin, yanaa nikaax shareecada sax ku ah dhexdii ugu galmooday. Wahuwa xaal huwa isaguna markaa uu galmadaa sameynay xurun uu yahay, baaliqun uu yahay, caaqilun uu yahay, u doonaya gaal ba ahaadee. Markaa marka shuruuddaasoo dhan la helo ayuu noqonayaa muxsan. Falow waia hadduu u galmoodo zawjatahu xaaskiisi fi duburi uga galmoodo, muxsan ma hadde, ila fi lqubuuli baa la yidhi. Aw jaariyatahu u galmoodo oo fi lqubuli uu uga galmoodo, ila addoontiisu miyay u noqon kartaa nikaax saxiixi? Miyuu addoontiisa dhex mari karaa? Waa maya de, fii nikaaxin saxiixin baa la yidhi de, addoontana milkulyamiin buu u galmoonaya sooma? Ninku addoontiisa ma guursan karaa? Maxaa dhacaya hadduu guursado?
Waxa hadduu guursado miya ma
Iyadoo addoon u ahayd ma guursan karaa? Ma guursan karo.
Waa ilaa uu
Waay, haddii ay xaaskiisa ahayd oo deetana uu yeesho ka hor nikax fasakmaya. Waayo, muxuu nikax u fasakmaya?
Milkulyamiinkaa ka awood badan waxa
Yani ma kulmi karaan labadani, marka labada keebaa xoog badan? Milkulyamiinka. Waay.
Aw waia ama uu galmooday gabadh fii nikaaxin buu u galmooday faasidin ah, oo nikaax saxiixa la rabay moogta. Aw waia ama uu u galmooday zawjatahu xaaskiisa wahuwa cabdun, isagoo addoona, wahuwa xurun baa la rabay moogta. Waxaa la mida isagoo hayru baaliga ama majnuuna. Uma cataqa, dabeetana wuu xoroobay. Aw wahuwa sabiyun buu u galmooday, uma balaqa uu qaan gaadhay. Aw wahuwa majnuunun buu u galmooday, uma afaaqa uu miirsado, wazana kadib wuu zinaystay. Saddexdaa dambaa loo jeedaa, addoonka iyo sabiga iyo majnuunkaas. Falaysa bimuxsanin ma aha, shuruuddii baan laga helin. Xadkiisu rajmi maaha, waa jaldi. Marka maxaa shuruuddan maxaa u daliila? Man waica fi lqubuli fi nikaaxin saxiixin wahuwa xurun baaligun caaqilun. Waxay leeyihiin dee nikaaxa noocaasunbuu qofku shahwadiisa si dhamaystiran ugu gudan karaa. Nikaaxa noocaasa bilaa werwer shahwadiisa ugu gudan karaa, oo mar hadduu nikaaxa shahwadiisa si dhamaystiran ugu gudan karo oo nikaaxa noocaasiina dee uu soo maray, dee waajibkiisu wuxuu ahaa inuu xaaraanta iska ilaaliyo. Xaalulkamaalna markuu isaga laftiisu ku jiro xaalulkamaal ayuu dee shahwadiisa si dhamaystiran uu gudan karaa. Waaya wagayrulmuxsani kaan muxsanka ahayn ee shuruudda aan laga helin, in kaana hadduu yahay xuran xor, julida waa la jeedalin miata jalda, 100 jeedal baa lagu dhufan. Waguriba waa la fogeyn sanatan sanad qamariya ilaa masaafati alqasri baa loo fogeyn. Masaafat lqasri masaafo ah baa loo fogeyn doonaa, marxalateyn iyo akara. Waaye oo jaldiga dee qur-aanka lagu sheegay, azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda. Taqriibkana xadiidkaa lagu sheegay, albikru bilbikri jaldu miatin wa nafyu sanatin. Nabiga calayh isalatu wasalaam sidaa yihi, cala bnika jaldu miatin wa taqriibu caamin. Ninkii inankiisii markaa dhoobiga ahaa uu ka zinaystay gabadha ninkii uu dhoobiga u ahaa. Waay wain kaana hadduu yahay azani cabdan uu yahay addoon ama gabadh addoona, julida waa la jeedalin, ay kul minhumaa 50 jalda, 50. Waguriba masaafada, waguriba waa la fogeyn ilaa nisfi, waguriba ilaa tilka almasaafa oo ah marxalatayni fa akthar, nisfa sanatin, sanad kale barhkii. Faida uxsina fain ateen bifaaxishatin facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Waa dumarkii, raggiina waa looga qiyaas qaatay oo cilada xukumkaa hore ayaa ariq, wariqu haabitun fi rajuli kama huwa haabitun fi lmar'a. Sida uu gabadha ugu sugan yahay addoonnimo ugu sugan tahay ayay ninkana ugu sugan tahay. Waman waica ka u galmooda bahiimatan xayawaan aw imra'atan mayitatan ama gabadh dhimatay, aw waica imra'atan xayatan ama gabadh buu u galmooday nool, fii maa duuna alfarji buu uga galmooday, meelaan farjiga ahayn. Aw waica jaariyatan ama addoon buu u galmooday yamliku bacdaha, barhkeed uu leeyahay. Aw ukhtahu buu u galmooday, walaashiisii almamluukata lahu ee isagu uu lahaa, walaashiiyo dee addoonu ah, waalidkunbaa dee yeelashada ku xoroobaye, walaalaha yaxaase addoommo isaga ka ahaan karaan. Aw waia wuu galmooday zawjatahu buu u galmooday filxaydi, xaydka dhexdiisa ugu galmooday, aw fi duburi buu uga galmooday, aw istamnaa ama manidii buu iskaga keenay biyadihi gacantiisiiyo waxa la mid ah. Aw atat ilmar'atu lmara ama gabadh baa gabadh wax ka dayday oo saaxaqatha, laa xadda caleyh, wax xadi dushiisa maaha, walaakin yucazir, hase haatee waa la khasiraya, waa la tacziirayaa. Oo bahiima aw imra'atin mayitatin maxay ku baxeen? Mushtahan abcan, qubushaasi iyo farjigaasi waa inuu yahay dadka dabcigooda uu saliimka iyo mid uu hunguroodo. Markaa bahiime iyo gabadh meyd oo halkaa taalla iyo mid dee bilaa damiiro damiirkiisu dhintuunba u hunguroon kara. Dadka kale ile ciqaabkan waxaa loo dejiyey in dadka xumaanta lagaga celiye sooma.
Wixii dadka dabcigoodu alwaasicu abciyi uu ka celiyo ciqaab go-an looma dejin, waxaa loo daayay iyaga iyo damiirkooda. Waaya jaariyatan oo yamliku bacdahaana aw waia imra'atan xayatan fima duna alfarji, dee shardigii bay ku baxday fi lqubul. Aw waia jaariyatan yamliku bacdahaa aw ukhtahu mamlukata lahuna, waxay ku baxday maxay? Shubhadii, shubhatulmilki baa dee meesha taal. Aw waia zawjatahu fi lxaydi aw fi duburina, dee farji muxarama maha sharcan, licaaridun baa imika loo xaaraantimeeyey. Markanay gabadhu xaydka leedahay asal ahaan dee xaaraan kama aha, marka wuxuu shubaysan kara ina xaaskiisii tay. Waayahay, duburtuna dee waa shay, waa meel mustaqdara sideedaba. Istimnaagana dee ilaajba ma dhicin, almar'atu lmar'atana ilaaj ma dhicin, walihada laa xadda calayhi buuri ee calaa man dukir, laakiin waa la tacsiiraya, waayo foolxumu la yimiyo wax xaaraana. Waman zanaa buuri ka zinaysta oo zinadiisu ay ku sugnaato qirashadiisa ama markhaatiyaashii loo baahnaa, oo qaala yidhaahda intaa dabeed laa aclamu ma garanayn taxriima zina, zinadiina xaaraantayba ma garanayn baanu, war ma zinaysa, maxaa ma galmadaa ma samaysa? Ha, maxaad u samaysay? Inay xaaraantayba ma garanayn. Waqad kaana ahaaday qariiba cahdin bilislam, mid islaamnimada ku cusub, aw qad nasha'a bibaadiyatin, ama ku barbaaray baadiye baciidatin ka fog cilmiga iyo culimada. Baadiyu shardi maaha, meel cilmiga iyo culimada ka fog buu ku barbaaray. Lam yuxadda lama xadaynayo, oo dee jahli ayaa loogu cudur daaraya labada xaaladood. Wain lam yakun kadalika, haddaanu sidaa ahayna xudda laga dhegaysan maayo, zinadiina xaaraantay ma garanayn ee waa la xadaynaya oo xaalkiisaa beeninaya hadalkiisana iyo warkiisana. Waaya, walaa yujladu haddaba xadka oogistiisii iyo waxyaabaha loo baahan yahay arrintaa marka la fulinayo ayuu dhex galay. Walaa yujladu lama jeedalinayo fii xarin kulayl daran dhexdii, oo bardin qabow daran, aw bardin ama qabow daran dhexdii, oo fii xarin kulayl iyo bardin oo shadiideyni daran. Ya waa isku midun. Walaa yujladu lama jeldinayo fii xarin kulayl dhexdii, wa bardin aw bardin ama qabow dhexdii, qabowgiiyo kulaylkaasoo shadiideyni kuwa daran ah. Waayo qofkan dee in la dilo lama doonaye, in la jeedaliyo oo uu iska sii noolaada baa la rabaa. Haddii iyadoo qabow darani jiro ama kulayl darani jiro jeedalkaa lagu dhuftana inuu dhintaabaa dhici karta. Walaa maradin xanuun iyadoo hayana lama jeedalinayo, yurja la rajeynayo buruhu, ay minhu qof buruhu bogsashadiisa isagu uu bogsado, minhu xanuunka uu ka bogsado. Waa la sugaya intuu xataa yabra ilaa uu bogsanayo. Markuu bogsado ayaa la jeedalinaya. Jeedalintan dee in xumaanta laga celiyun baa looga jeeda, in la dilo loogama jeedo. Haddii xaaladaha noocaasa la jeedaliyana waxaa laga baqanaya inuu ku halaagsamo. Gabadhii markaa Cali bin Abi Taalib uu rasuulku u diray si uu u xadeeyo, wuxuu u tegey iyadoo waxa weeyaan umushay oo nifaaskii leh. Marka waxaan ka baqay buu ihi in ana jaladtuha an aqtulaha, fadakartu dalika linabiy qaala axsanta utruka xataa tamaathal, iska daa buu ku uhi ilaa ay bogsanayso. Marka dee waxyaabahan kale ee qofku isagoo ku sifaysan haddii la jeedaliyo uu u dhiman karo, u halaagsami karana, waa looga qiyaas qaadanaya. Walaa yujladu lagu jeedalin maayo fi lmasjidi, oo xuduudda masaajidka laguma oogo. Xadiid kusoo aroortay waa jirtaa, iyo guud ahaan axaadiida diideysa buuq iyo qaylada masaajidka dhexdiisa, nadaafadda masaajidadana dhiiri gelinaysa iyo wasakda in laga ilaaliyo. Walalmar'atu gabadhii lama jeedalinayo fi lxabal iyadoo uur leh, xataa tadaca ilaa ay umulayso, wayazuul canha uu ka suulaya alamu lwilaada, xanuunkii waxa weeyaan dhalmadu. Oo dee haddii iyadoo uur le la jeedaliyo waxaa dhici karta inuu ilmuhu soo dhaco, ilmuhuna dembi male. Ilahina wuxu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra.
Walaa yujladu lama jeedalinayo bisawtin jeedal oo jadiidin cusub, walaa bisawtina lagu jeedalin maayo baalin ay khaliqin gaboobey. Bal yujladu waxaa lagu jeedalinayaa bisawtin jeedal beyna sawtayn, laba jeedal udhexeeya, beyna jadiidin wa baalin, labadoodaa la sheega udhexeeya waaye. Labada dee midba waxbuu la gaar yahay, midna waxba ka tari maayo, midna aad buu dee u naaraya. Walaa yumaddu lama jiifinayo. Almaddu waxaa looga jeedaa ilqaahu cala alard, yaanaa dhulka lama jiifinayo ninkii, bal isagoo iska taagan baa la jeedalinaya. Walaa yushadu la xidhxidhi maayo, gacmaha waa loo sii daynaya, ha isaga dhigee, waa loo ogolay taas. Bal haddii la arko meel uu aada gacanta ugaga dhigayo, meesha waa laga daynaya, waayo in meesha xanuun daran jeedalku uu kaga hayo oo dee dhib weyn uu geysan karo oo dee dhimasho ama wax ku dhowa ay dhici karto ayaa muuqata. Walaa yujaradu dharkana laga dhigi maayo, laakiin hadduu dee 10 koor iska dul xidho waa laga dhigaya, ama uu xidhan yahay maryo ad adagoo dee jeedalka ka celinayo dee xanuunkiisu aanu gaadhayn, dharkiisana muctaadka caadigaabaa loo jeedaa, laga dhigi maayo. Walaa yubaaliqu ku xeel dheeraan maayo jeedaliyuhu fi darbi garaacista, oo dhexdhexaad buu ka dhigaya. Wayufariquhu wuu qaybinayaa garaacii calaa acdaai xubnihiisu u qaybinayaayo, meelun dee kaga wadi maayo, haddii meelun lagaga wado inuu halaagsamo waa dhici karta. Cali bin Abi Taalib waa ka yihi acti kula cudwin xaqahu wataqi lwajha walmadaakiir, xubin kastaba xaqeeda sii, yaana jeedalka u qaybi xubnaha, wejigana iska ilaali buu yidhi iyo dakarka. Wayutawaqa waa la iska ilaalinaya almaqaatilu meelaha halista ah iyo walwejhu wejiga waa la iska ilaalinaya. Wejiga rasuulka hi laa tadrib ilwejh, darbigii ta'diibka ah waa la diiday, maxaa waaye maqaatishana dee qofka in la dilo lama doonayo meelaha halbowlaha halista ah. Wayudrabu rajulu ninkii waa la garaacayaa qaa'iman xaalo uu taagan yahay, walmar'atu gabadhina jaalisatan xaalo ay fadhido mastuuratan ay tahay mid asturan. Gabadh baa weliba la ag joojinayaa marba marada ku qabata hadday ka dhacdo, laakiin ka jeedalinaya mar walba waa inuu nin ahaado. Dumarku waa qalbi jilicsan yihin, hadday gabadhi dhowda ka saartana hawshii qabsoontay sidii ficnaydunbaa la khilaafay. Fain kaana hadduu yahay almaxduudu kan la xadaynaya naxiifan hadduu yahay mid dhuuban, aw mariidan uu yahay buka oo laa yurja aan la rajeynayn buruu bogsashadiisa, xanuunka inuu ka bogsado lama rajeynayo. Fuqahada jeeraal maradu sul bay tusaale uga dhigaan, tiimbeyda qaaxada bahashan la dhahdo waktigoodii bilaa daway ahayd, dawadeedaan la garanayn, laakiin imika waa iska sahlanta. Aidiskoo kale de mid aidis uu hilibka ka guray oo lafa qalyayaxa ayaa sinaystay, inuu ka bogsado lama rajeynayo sida loo bartay. Julida ay duriba waa la garaaci bicuthkaali nakli, yacnaa laan timireedoo dee faraqyo badan leh ayaa lagu dhufan doonaa. Nabigana calayh isalaatu wasalaam sidaas sameeyey. Aw biatraafi thiyaab, ama maryaha darafyadooda lagu garaaci. Saal Abu Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf wuxuu ihi nebiga waxaa loo keenay nin mukhadaja aw muqcad oo curyaan, waana nin aada u xanuunsanayo dhulyaal ahaa, addoonunbaa u gashay oo uu dul baxay, hawshiisii xaaraanta ahayd buu ka dhamaystay. Bal waxa haddii jeeda lala dhaco naftaa ka haadaysa. Markaa rasuulku alayh salatu wasalaam wuxuu ihi ii keena laan faraqyo badan leh, taasunbaa lagu dhuftay. Wain kaana alxaddu xadku hadduu yahay rajman dhagax ku dil oo muxsin ama muxsana lagu oogayo, rujima waa la rajmin xaalad kasta, ila kan inuu dhintaa la doonaya mogta, qabow iyo kulayl iyo xanuun iyo waxaa loo kala eegi maayo. Walow fii xarin kulayl baa ku sugnaada, aw bardin oo shadiideynaya, aw maradin ama xanuun oo marjuwi zawaal la rajeynayo inuu suulo. Walaa turjamu lama rajminayo alxaamilu ta uur kale xataa tadaca, xataa uurkaasi min azina ha noqdo, xataa tadaca ilaa uu mulayso. Wayastaqniya alwaladu oo ilmuhuna uu ku kaaftoomayo bilabani gayriha, caanaha midaan iyada ahayn.
Ilaa ay umulayso oo ilmihiina uu iyada ka maarmayo, ama gabadh kale ha nuujiso, ama riha loo liso, ama waxa weeyaan dee caanahaba ha la siiyo dukaanada yaale lasoo iibiye. Weli sayidi buu ihi, sayidkii waxaa u bannaan walow mukaataban, ka zinaystay haba ahaado mid mukaatab bifatxi ta, an yuqiima baa u bannaan inuu xadkii ku oogo, alxadda xadkii inuu ku oogo calaa raqiiqihi, addoomihiis. Mar hadday addoonnimo ku sugantay, mukaatab ha noqdo, mubacad ha noqdo, mudaber ha noqdo, muwalad ha noqoto, imaamku ha u idma yaanu u idmin, shareecada u idantay. Waida zanat amatu axadikum falyajlidha walaa yuharib calayha buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim baa wariye can Abi Hurayra. Baab lqadfi ma wadnaa wax yare waa yahay. Qadfigii axkaamtiisu alan kaga hadlaya. Alqadfu lugatan waa alramyu, sharcanna waa alramyu bizina fii macrad tacyiir, waa qofka in zino lagu sheego iyadoo lagu ceebeynayo. Fii macrad tacyiirku waa qeydo, waxaa meesha kaga baxaya shahaadadii afarta markhaati markay leeyiin wuu zinaysto, annaga aragnay, iyadoo qalinka iyo dawaadu ay isku jiraan. Waayahay, marka qadfigu waa kaa xad iyo ciqaab buu leeyay, qur-aanka lagu sheegay. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaadata abada ulaa'ika hum alfaasiquun. Idaa qadafa hadduu zino ku gano albaaliqa qaangaadhka alcaaqilu miyirka qabee almukhtaaru arrinkaa doorashadiisa ku sameeyey, wahuwa xaal huwa isaguna muslimun uu yahay, aw dhimiyun uu yahay, aw murtadun uu yahay, aw mustaminun uu yahay, mid muslim magan u ah, muxsanan uu ku gano qof dhowrsoon. Muxsanku waa maqduufkii, aw muxsanade ama gabadh muxsanada, ila waladiina yarmuuna almuxsanaati baa la muxsankana halkan maxaa looga jeedaa? Makii xaddu zina ku jiray? Maya, qof cafiifa oo zinadiisu aanay sugnaan, oo laysa biwaladin lahu, ilmo uu dhalay aan ahayn, mid isaga ka farcan aan ahayn, walow saafilan baa noqdee, oo ilmo uu dhalay hadduu qadfiye loo xadayn maayo. Wa kaana uu ahaado alqadfuna bizina, zina inuu ku gano, aw iliwaai uu ku gano, bisariixi bilafdi sariixina uu ku gano, ama musawaran xaaloya mid lagu suureeye bilafdi sariix aw ilkinaayati. Qadfigu wuxuu noqon karaa sariix, midaan qadfi mooyaane tafsiir kale aan yeelan karin, kinaayana waa noqon karaa mid qadfi iyo wax kaleba lagu fasiri karo. Marka kinaayadii maxay u baahan tahay? Maca niyati, kaainatan maca niyati, xaalo kinaayada niya ay la socoto, oo inuu niyeysto see lagu garanaya? Dee inuu isagu sheego, idhaahdo markaan ereygaa ku idhi qadfiga iyo macno kalaba yeelan karaa, qadfi baan uga jeeda. Lazimahu lxaddu, xadkii shareecada lagu yaqaanay oo ah fajliduuhum 80 jalda, xadkaasaa ku waajibaya. Fayujlad lxuru, koxorta waxaa lagu dhufanayaa 80 baa lagu dhufanaya. Wlcabdu ya wlmuxsanu hunaa halkan huwa albaaliqu weeye, alcaaqilu alxuru almuslimu alcafiifu. Cafiifkana waxaa looga jeedaa mid ka dhowrsoon galmo lagu xadeeyo iyo wad'u duburi xaliilatihi, xataa hadduu xaaskiisa xagga dambe ka maro ma aha waxa weeyaan muxsan maaha, oo qadfinta la qadfiyo xadkani ka dhalan maayo. Oo ninka dee taaba iska dayn waayey inuu mid kalena u bareero wax dhici kara weeye. Marka haddii ilmo yar haddii uu waxa weeyaan qadfiyo xadkani ma jiro, dee tacziiriya mooyaane, waa ilmo yar ceebi qaban mayso. Waxaa la mida qof waalan hadduu qadfiyo, addoon hadduu qadfiyo, marka horeba mid fisqigiyo zinada lagu yaqaanay hadduu qadfiyo dee lama xadaynayo xataa haddaanu bayine keenin. Waayo dee qofka mar haddii waxaan lagu yaqaanay ceelkii lagu yaqaanay inuu aroore wax dhici kara wey. Fayujlad lxuru ka xorta waa la jeedalinaya 80 jalda, 80 jeedal baa lagu dhufa. Walcabdu addoonkiina 40, qofkii addoon ahaana 40, oo zinadii baa looga qiyaas qaadanayaa oo xukumkii waa qaybsamaya. Haddaba ereyadii waa halan kaga hadlaya, wuxu uhi fasariixu, Ereyga ku cad qadfiga waa zanayta, an yaquula inu idhaha zanayta ama zanayti isagoo gabadhii la hadlaya, aw lutta inuu ninkii ku idhaahdo liwaad baad samaysay, aw zanaa farjuka buuri iyo wanaxwuhu, sida yaa zani iyo yaa zaniy, awlajta xashafataka fii farjin muxaramin, uulija fii farjika xaraaman iyo wixii lamida. Waxaaso dham waa sariix oo dee way ku caan in qadfi loo isticmaalaabay ku caan baxeen, taawiilna ma aqbali karaan, macno kale looma yeeli karo. Wlkinaayatu naxwu qowli waynu odhaa yaa faajir, yaa khabiith, yaa faasiq, yaa faajira, yaa khabiitha, yaa faasiqa iyo waxaa la midka ah. Laa tarudiina yadda laamisin, lam tuujadii cadraa, markii lagu guursaday bikr maad ahayn. Faina waabihi hadduu u niyoodo madkuurka oo kaa la sheegay ah alqadfa, hadduu u niyoodo isagu uu inoo sheego xudda xadulqadfigii baa lagu fulin, wailaa haddaan u niyoodna falaa, lama xadaynayo. Lakin dee qofkii uu caayey waa la tacsiiri karaa. Wlqowlu qowlka la aqbalayaana qowlulqaadifi weeye fi niyati, haddii laysku qabto u idhaahdo ereygaa qadfi baad uga jeediye ugama jeedin, mar haddaanu sariixayna kinaaye uu yahay, qaadifka ka qadfiga sameeyey qowlkiisa la aqbalaya. Ila isagaa ereyga mar hadduu ereygu muxtamil yahay wuxuu ula jeeday isagaa cid walba uga ogaal badan. Ila niyadu waa arrin qalbi oo qarsoona. Wain qaala hadduu yidhaahdo anta adigu ninow azna annaas baa tahay, afcalu tafdiilka u isticmaalo, dadka ka u sina badan, aw anta azna min fulan, ama hebel waad ka zina badantay, fahuwa kinaayatun wey ereygaas, dadkaba adaa u sina badan buuri, magaaladan ba adaa u sina badan, waa kinaayo. Maxay kinaayo u tahay? Ahamiyada luqaday tusinaysaa. Dee azna soo afcalu tafdiil ba muxuu faa'iideeya? Mushaaraka wa ziyaada, sooma? Yaani dadka oo dhami sinada way kula wadaagaan oo wada zunaad, laakiin aduu kooda u sina badan ubaa tahay. Macnuhu waa sida miyay suurtagaltay dadka o dhami inay sinaystaan? Ya marka ciddii uu wax la mushaarakeynayeyba haddii aanay sina kaba suurtoobin, dee ereyga sariix maaha. Waaya aznaa min fulaanna, dee fulaanka kale haddaan sina lagu hayn, hebel iyo adigu waad sinaysateen adaana ka sina badan, kinaayay noqonaysaa buuri. Oo arrin labaduba ay wadaagaan midkoodna ka kale wuxuu dheeriya baa lagu isticmaalaa. Dee manay sugnaan dadkao dham inay zunaad yihiin ama hebelkani inuu kale inuu yahay zani inuu yahay. Ile markay sugnaato in dadkan oo dhami ay zunaad yihiin unbay sugnaanaysaa isaguna inuu ka zino badan yahay. Markay sugnaato hebelkan kale inuu zaaniyunbay sugmaysaa inuu isaguna ka zino badan yahay. Aw qaala ama wuxuu uhi fulanu zanin wey wa anta adiguna aznaa minhu, waad ka sino badantay, waa fa sariixun weeyaan kani, waayo ka kale zinadiisa halkan wuu sugay moogta. Wain qadafa hadduu qadfiyo jamaacatan oo yamtanicu aanay mamnuucay tahay caadatan an yakuunu inay ahaadaan kulluhum dhammaantood zunaatan, ka qowli ahlu misra, reer Masar kulluhum zunaatun weeye, cuzira wala tacziirun lama xadaynayo, waayo laa yalxaquhum bidalika caarun, arrintaa iyaga ceebi ka raaci mayso. Isagun baa lala yaabaya ninka yidhi dad dhan waddan dhan degan waa zunaad. Wain lam yamtanic, haddii aana arrinkaasi aanu mumtanic ahayn oo kooxda uu zinada ku sheegay inay dee zunaad wada noqdaan mumtanic maaha, waa suurtooday inay zunaad wada noqdaan. Ka qowlihii uu yidhaahdo banu fulanin reer hebel zunaatu weeye, lazimahu waxaa ku waajibaya likulli waaxidin mid kasta waxaa ugu waajibaya xadun, xad baa ugu waajibaya. Hadduu mid kale ku idhahdo anta azna minhuna waa minhumna waa isna kaana xad baa waajibaya. Walow qadafahu hadduu qadfiyo oo uu ku qadfiyo bizaniyatayni laba zino, lazimahu xadun waaxidu, hal xadun baa lagu yeelay. Uu qadfiyey zinu ku sheegay, iyadoo weli xadkii lagu dhufan buu mid kale haddana ku sheegay, waa xad qura un.
Ama laba jeer baad sinaysatay buu uhi tusaalaanta hore, ama zinuu ku sheegay iyadoon weli la xadayn buu mid kalena ku sheegay. Qowlaani baa ku sugan, laba xad baa u waajibaya, waa xuquuq laadamiyiin oo tadaakhul dhici maayo, isgudageli mayso. Iyo maya wuxuu mar hadduu jinsi waaxida yahay wuu tadaakhulayaa, sida hadduu zinaysto oo haddana uu zinaysto haddana uu zinaysto, xad qura un looga rabo. Wain qadafahu haddii uu qadfiyo faxudda lahu loo xadeeyo, uma qadafahu bidalika zina, haddana zinadii hore lafteeda uu ku sheego aw bigayrihi ama mid kale, cuzira, waa la tacziiri, tacziiran faqat, tacziir qura. Zinuu ku sheegay waa loo uu qadfiyey, waa loo xadeeyey, haddana zinada lafteedu buu ku sheegay, wuxuu ihi maalintii hore aan ku uri waad sinaysatay, way jirtay zinadaasi, weligeyba halay jeedaliye, ama mid kalaad samaysay buu ihi oo ka horreysay ama ka dambeysay, xad ma jiro. Sababta yaa sheegi kara, yaa tacliilin kara masaladaas? Ya waayo isagii hadduu ya waayo waa laba zino kala duwane, weliba xad baaba xadulqadfi baa udhexeeyeen.
Tii horeeto tii hore buu sheegay.
Ya
Waa tii hore uu sheegay uun.
waa iyadii unbu ku celiyey. Waay taasi waa marka uu tii hore un ku celiyey, aw bigayrihi ka war mid kale
Oo ka sii horreysay bay taasina noqonaysa.
ama horeysa ama ha dambeyse mid kale ku sheegay oo tii hore aan ahayn, tii loo jeedeliyey mid aan ahayn buu ku sheegay.
Laba shay hadday kulmaan maqsuudkoogu mid ka yahay, mid baa loo
Dee haye horaa loo xadeeyey ninkan, wuu qadfiyey, waa la xadeeyey, haddana mar labaad buu qadfiyey, haddana uu ku uri tii hore been bay ahaydee tii dhab tahayd iminkaad samaysay. Haye ya ceebi kama raacayso, waxaa la odhanaya waa wadhiisi. Sidaas yani intaasun bay ujeeda, waa wadhiisi baa la odhanaya, wixii uu markii horeba iska odhan jiray unbuu ayuunbuu iska leeyay un baa la odhanaya, cayun baa laga soo qaadaya. Laakiin dee waa qowl kale ayaa jira oo le waa xad labaad baa laga jaray. Walow qadafa hadduu qadfiyo muxsanan, mid muxsana, oo falam yuxadda qaadifkii aan la xadayn xataa zana almuxsanu, ilaa kii markii hore dhowrsoonaa uu zinaystaba, oo saqatat cifatuhu, cifadiisii baa dhacday, bizina bay ku dhacday ama liwaad bay ku dhacday, saqata alxaddu, xadkii meesha uu ka baxayaa. Waxaa leeyahay mar hadduu xaqiiqatan imika u sameeyey zina u qirtay ama bayino loo helay, tii hore ninkani ku sheegayna wax suurtooba wey. Oo nin buu qadfiyey muxsana, intaan la xadayn buu kii muxsankahaa si dhaba u sinaystay, ama wax kaloo dhowrsoonidiisa iyo cifadiisa meesha ka saara buu sameeyey sida liwaad oo kale, ama xaaskiisi inuu dabada ka maray. Walaa yustawfaa ay xadulqadfi, xadulqadfiga lama fulinayo ilaa bixadrati alxaakim, xaakimku meeluu joogo mayaan ama naayibkiisu, wa bimutaalabati lmaqduufi, iyo kii la qadfiyey inuu dalbo mooyaane, waa xaq bani aadam weeye. Fain cafaa hadduu cafiyo isagu, isagoo wax cafin karana caaqiloo baaliqa, saqata alxaddu, xadku u dhacay. Inuu cafiyaana fiican, oo ilahi uhi waan tacfu aqrabu litaqwa. Wain maata hadduu dhinto almaqduufu intaqala waa guuraya xaqu xaqiisii la kala dooransiinayey ilaa waarihihi buu u guuraya, dhaxlihiisii buu u guuraya, oo isaga ama ka cafinaya xadkii ama ha laygu oogo odhanaya. Walow qaala rajulu nin hadduu mid kale ku yidhaahdo iqdifnii, iqadfi, faqadafa uu qadfiyo, lam yuxadda lahu, loo xadayn maayo. Miyay u xalaaleynaysaa inuu qadfiyo? Maya. Wax xaaraana qofku hadduu kuudhaa igu samee, inaad ku samaysaa kuma banaana. Laakiin ciqaabka ile xaqiisa iyadoo la ilaalinayo ayaa lagu ciqaabayey, xaqiisa isaga ka tanaasulay markuu wixii kuu fasaxay, marka ilahay unbaa dembi ka gashay, isaga waxba kuguma leh. Walow qadafa hadduu qadfiyo cabdan addoon aw hayrahu, ama mid aan addoon ahayn, de kuwii aan muxsaniinta ahayn, ama mid yar, Habata lahu waxaa u sugmaya atacziiru, u dhibaateeyey soo maaha, xadka shuruuddiisaan dhamaystirin, laakiin de u dhibaateeyey, dee edbinna waa u baahan yahay xumaanta lagaga celiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.